Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, saaxiibayaalow, socod baan bilaabay. Marka socodna way ii tahay, vlogna waan idiin soo diyaarinayaa. Waa magaalada Ottawa. Kaas waa guryihii caadiga ahaa deriskaan ahayn, waa idinka arkaya. Halkaasaynu ka baxaynaa, kaasaynu ka baxaynaa. Marka xaaladda inta badan waddadan waan marnay, dhowr jeer baan marnay. Marka inaguma cusba, hade yeeshee waan iskaga celcelinaynaa. Dayro halkaasaan maraynaa maanta, bal waan xaafadahaasaan ka dhex tusaynaa. Xaafadaha ayaynu ka dhex tusi si socodkuna inoogu soo gaabto. Waa ilaa 2 kilomitir iyo bar baan soconaynaa ama 3 kilomitir. Idina waad la soconaysaan. Haye haye, gabdhu waxaan war la qabaa xiisa ma leh. Maxaa ku soo kordhay gabadhii iyo gabdhaheedii lagu dilay magaalada Nairobi? Wararka waxaa la yidhi, wararka waxa weeyaan nimanka maaragtay, nimankan youtuberada la yidhaahda ama tiktokerada la yidhaahda, been bay qubayaan, been ayay qubayaan. Markaa ha dhegaysanina. Waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan beentii baa waxay noqotay in risiq lagu raadsado. Yaa kolkaa been waxba sheegi mayso. Haddaad risiq ku raadsatina waa xaaraan, xaraam weeye, xaraam. Markaa mushkiladdu waxay noqotay YouTube-kii waxa laga dhigtay maxay yaa cishilqada, yani wax in laga soo saaro. Marka dee been been inaad sheegtid weeyaan. Marka taasina wax soconaya maaha. Uma baahnin qadadiisa iyo wixiisa YouTube-ka. Waanu shaqaysanaa. Marka YouTube waxba ugama baahnin. Insha Allahu run un baanu raadin, wixii run ah un baanu sheegi haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii beena noo soo dusana dee Ilaahay naga dhaafo. Laakiin mar walbaan uma huba baan ku daraa. Ma hube, sidaasaa la yidhi waa inaad tidhaahdaa. Ma hube, wararku waxaasay sheegayaan, waa inaad hubisid ayaa wanaagsan. Halkan waddadaa laga shaqaynayaa waa kana. Haddii waddada in yar lagu arko wax isdhaaf dhaafa, hadda sewerskooga laga shaqaynayaa. Noocaas waxay ka shaqaynayaan sewerka, way ka soo nuugayaan, bahashaasaa hagaajinaysa. Marka waa Ottawa. Mashiinka dhan baa la haystaa. Mashiinka maaragtay.
Mashiinkaa dhan baa la haystaa, markaa isagaa hagaajinaya bulaacadda. Bulaacaddu ka ayaa ka gurayaa, uu ka hagaajinayaa. Nime halkaas haddaan iska kasii cuno ka hor ninkana ayna tuso biizadana ayaan ka qabsanaynaa. Xabad yaro waxaan ka qabsanaynaa haaf. Maalin dhaweyd biizada waa tii heesiya waxbaa ka baxayay, maan soo dhigin. Bal maantana waan eegaynaa biizadaasaan haaf waxashiya ka qabsan. Gurigaan ka soo cunay, laakiin haddana idinkaan ina tusi. Waa iskuulkii baa lagu jiraa hadda, waa kaas kalaasyada lagu jiraa. Shanqadha maqlimaysid, calankii Canada ka hor babaanaya. Se waxa weeyaan uma baahnay hadda qade, uma baahna wax la cuno hadda. Marka waa iska dhaafaynaa, iska dhaafaynaa. Mar kale ayna tusi. Waan soo duubay, habeen baan soo duubay biizadan u cesho tegay meel aan ka shaqeeya agteeda ah. Marka habeenkaa waxa iga jiiday muusig baa ka baxaya xaggeega dambe meesha. Marka muusig bay yidhaahdeen waa copyright, copyright bay ku qabteen. Markaa waxaan ka dhigay private, private baan ka dhigay, ma soo dayn publica, uma soo dayn. Marka way daminayaan bay la tahay haddaan public u soo daayo. Marka waxaan arrintii gabdhihii lagu bireeyey ama lagu dilay gacanta ka xaqa daran lihi ay dishay, Ilaahay soo qabtee. Waa mucjisay ahayd. Waxaa soo qabtee waxase waxa dilay la yidhi nin marka horeba ay macmiil la ahayd oo tagsiilo ahaa oo mar walba u yeedhan jirtay. Ninkaasaa waday, ninkaasaa dilay baa la yidhi. Markaa ninkaa taariikh kale oo madow ayaa lagu sheegayey. Yaa Soomaalidu waad aragto dee way wada degan tahay saddexdaa waddamadaasoo dhan bay degan tahay East Africa. Marka ninkani wuxuu deganaa baa la yidhi Jigjiga, Jigjiga ayuu deganaa. Marka xaafadaha lagu qabto. Marka waxaa la yidhi Jigjiguu deganaa, wuxuu dilay baa la yidhi gabadha u qabay, ilmaabtina ahaayeen oo uur leh ayuu googooyey, jarjaray baa la yidhi, nolosha ku jarjaray. Sidaa eeg, nolosha ayuu ku gubay, ku jarjaray baa la yidhi. Erees muxuu noloshuu ku jarjaray, dabeedna way aaseen, dabeedna wixii baa la qabtay, meydkii baa la soo saaray, waa la xidhay. Waqtigii Cabdi Iley bay ahayd baa la yidhi, madaxweynihii hore degaanka ee ka shaqayn jiray, degaanka ka madaxweyne ka ahaan jiray, waqtigiisii bay ahayd 2008 iyo 10kii wixii ka horreeyey. Marka haddii Alla kuu roon yahay, ninkaasi saas oo markaa nasiibkiisa se waxa xabsi daayin baa lagu xukumay. Dee meesha laisma dile. Xabsi daayin baa lagu xukumay, laakiin markay dowladdii dhacday wuxuu isku dhex daatay, maxaabiistii oo dhan ba faraha laga qaaday.
Maxaabiistii oo dhanba faraha laga soo qaaday. Watan biiza biizadu. Biizadu wataa. Hadda dan uga malihin. Gurigan wax yar ka soo qabsaday oon ka soo cunay. Tan kale kama lihin, shaahun baan doonan. Waan lugaynaynaa. Lug baan ku jiraynaa ilaa iyo nu ka gaadhno markaa. Xoog bay ahayd hadda. Taa biizada. Shirkadda ugu caansan ee biizaha samaysa ilaa iyo 1960-meeyadii malaha ayay ahayd. Wata wata aad arkaysaan wata. Ana wuxuu sameynayaa ninkani, ninkan wuxuu sameynayaa shirkaddan Enbridge baa la idhaa, iyaduna waa shirkadda heatka dadka siisa, gaaskay markaa hagaajinaysa. Marka odaygaa intaa la eeg baa ka shaqaynaya. Ninkaasa ka shaqaynaya. Isagaa ka shaqaynaya. Biirsada taas kaasaa u keena, gaadhigaasaa u keena sabalay, gaadhigaasaa u keena. Gaadhigaasaa u keena, kaa soo dejinaya, waa kaa soo dejinaya, ninkaasaa u keenaya, ninka ka gaadhigaasaa u keena. Muxuu ahadaa laabta chain, waa chain. Chain waxaa la yidhaahdaa waxa ku waxaa maxaa dukaanada yaa kolkaan maalnin baa shirkad baa leh, shirkadda Pizza dukaanada oo dhan leh, laakiin waa laga kiraystaa. Markaa nin bay ku ayay siinayaa, ninkaasaa ka noqonaya. Muxuu 1 kilomitr baa soo socon, saaxib yaal, 1 kilomitr, 1 kilomitr, 1 kilomitr baa soo soconay, 2 kilomitr wax ku dhowdhowno inoo dhiman yihiin. Halkan dhowr jeer baan marnay, dhowr jeer oo hore ayaan soo marnay. Markaa waxay noo socotay arrintii Nairobi. Horta Nairobi waa meel inkaar qabta Kenya. Qof alla qofkaa doontaad maanta haddaad lacag haysato eed qorta u dheerayn kartaa, waayo tuugtaa ku badan iyo dadka la adeegsado. Dadku aad bay ugu dhiban yihiin. Waa mujtamac dhulka yaalla oo fara badan ah, waa mujtamac aad u fara batay. Hadda ilaa 50 milyan bay cagacagaynayaan, garanaysaa? Waqti yar gudahood bay 50 milyan hadda kusii cagacagaynayaan. Hadda 20 sano ka hor waxay ahaayeen ilaa 30 iyo dhowr milyan, hadda 50 bay macagacagaynayaan. Ood garanaysaa kororhka, waxaad garanaysaa sanadkiiba inta ku kordhaysa. Waxaasoo dhan dee looma hayo, ma haystaan, yaa ma haystaan. Markaa noloshii ma haystaan, markaa waa tuuganimo iyo lacag intay qaataan inay dad laayaan. Marka dad badan baa lagu dilaa. Dad nin Soomaaliya oo dhulkan ka tegay oo qurbaha ka tegay oo xagga shaqo ka bilaabay oo aad u shaqaysan jiray, dhismayaasha ku jiray, Wow, qoortaa loo dheereeyay, ma garanaysa? Lamana soo qaban karo, way adagta. Laakiin ninkan Ilaahay nasiibka waxaa imika CCTV wax la yidhaahda ayaa meel walba lagu xidhay. Marka ninkan waa la hayaa, waa nin Soomaaliya, waa la garanayaa. Saan soo sheegnay, taariikhda madow buu leeyahay. Magacyada dhowr jeer buu beddeshay. Deegaanka Soomaalida ee Amxaarada gumaysato waxaa looga yaqaanay magac Mahad iyo wax noocaasa. Kenya markuu yimidna waxaa la yidhi Haashim Dhagane, wax noocaasa. Haashim Dhaqane, Dhagane ayay ku lahaayeen kuwani, qaafkama karayaan. Haashim Dhaqane ayuu la baxay oo ku qaatay. Waa nin Ogaadeena. Ogaadeenku dhulkaasoo dhan bay wada degan yihiin. Marka waa ninkan kaarta qaba. Ogaadanimo iyo waxaas waxba kama, waxba qabiilka loo saari maayo, laakiin isagay ku eg tahay wax falku isagu ku eg yahay. Dhinaca u raaci maayo. Waa ninka mujrimka ah. Marka waxunba la sheegayaa ta qabiilka uu ka yahay waa la sheegi, dhib ma laha, laakiin waa tuug, isagunbuu falku ku eg yahay, dhinacana u dhaafi maayo, ma garanaysa? Saasaa la leeyahay hadda waa tuhun, ninkaasaa lagu tuhmayaa, waayo CCTV-gii markii la eegay haladaas waxay u diyaar garoobayaan winterka, afkii bay soo xidheen, soo aragti? Malaha baraf baa soo socda. Kaas waa boolis. Markaa waa kaas dowladda hoose weeye ayaa hawshaa ku qaabilsan. Cashuurta lanaga qaado ayaa waxaa lagu samaynayaa, cashuurta ayaa waddooyinkana loogu xaaqayaa iyo waddooyinkaana loogu samaynayaa iyo iskuulaadka lagu haynayaa, you name it. Cashuurta laga qaado qof walba. Marka alxamdulilah, waa dad maskaxdii bay ka shaqaysiiyeen, maskaxdii yaa maskaxdii bay ka shaqaysiiyeen, saaxiib yaa. Markaasay samaysteen waxaas aad aragtay iyo kii loo soo yaacayaa yaa inaka soo kaas Africa. Markaa meeshan Kenya la yidhaahdo waa meel halaaga oo ah oo mujrimiintu ku badan yihiin. Markaa ninkii kolligii ma dilin qasab ee wuxuu kiraystay maxay? Wuxuu kiraystay niman kale oo ayaa la dilay kolley. Halkaa igu soo carareek. Marka waa shar. Marka taasi waa taas. Markaa taa iyada waan ka war sugaynaa ninkii la soo qabto ayaan rajaynaynaa, iyo wixii ku daba jirayba, iyo wixii falka la fuliyey, iyo wixii ka dambeeyeyba, Ilaahay ha soo qabto. Taasi waa taas. Muqdisho iyo waddankeennii Ilaahay sidaa ha u dhaamo, waanu ducaynaynaa. Marka Ya, waxaan akhriyey mar hore meeshan Xalana la yidhaahda iyo siday gaaladu buuq baa laga qoray, buuq laga qoray baan mar hore akhriyey runtii. Yaa hoteelada meesha inta lagu seexdo haddaad ogtahay, hoteelka ku yaalla Xalane nin baa iskale Maraykana oo reer New York ayaa iskale. Habeenkii malaha waxaa lagu seexdaa intaasoo kun, intaasoo boqol oo kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar. Dee waa waxaan maskaxdaada qiyaasin yaa lagu seexdaa. Ma garanaysa waniba magacoogii waan hayay, waxaa ash scroll waxbay ahaayeen, waan soo raadin haddaan doono. Buuggaasaan akhriyay mar horey ahayd oo uu ka warramayey macluma kuwan iimaanka le muxuu ahaaye waddanka kala googooyey. Markaa Puntland ahe waxaa haystay uu ka warramaya Faroole haystay. Faroole laftiisu meesha ku soo qora qaadaya oo si fiican uga warramaya siduu u yahay greedy, siduu u yahay muxuu ahaaye nin aan kala jeclayn, nin muxuu ahaa danaysta. Waxaasoo dhan baa ku qoraa buugga. Madax markaa ninkaasi wuxuu tegey Puntland iyo intaa Xamar iyo intaas ayuu aada uga sheekeeyey. Buuggaasaan mar hore akhriyey. Marka dee waxa weeyaan waddankeennii waa low sahal. Yaa buug kaloo isagana waxaan akhriyey la yaabay isagana oo nin ku dhintay xitaa Somalilandta ku dhintay oo intuu soo muslimay la yidhi oo dhintay, buuga qoray baan mar hore akhriyey. Ma malaynaysaa UN-tu markay Government of Somaliland leedahay, G-da government G bay ka bilaabanta, G-daasi way yaraysaa. Yaa G-da weyn kama dhigto, G-da weyn kama dhigto. Sharcigu waa caynka. Yaa macnaha ma tihid dowlad weeye, mana noqonaysid dowlad, ma tihid, mana noqonaysid. Yaa ee waxaa tahay maxmiyad yaro xumo Soomaaliya ku jirtaa tahay, maxmiyad baa tahay. Gabaan ka gelaynaa. Marka maxmiyad baa tahay weeyaan, maxmiyadna maxmiyad maahe dee waddan Soomaaliya ku jiraa tahay, dowlad kuma aqoonsanin bay ka dhigan tahay. Buuggaasaan ka akhriyay. Yaa buuggaasaan ka akhriyo. Waa maalintaan ogaaday inaan Somaliland iyo waxaasi dowlad iyo waxaasi ayna meesha UN uma aqoonsana, cid u aqoonsan ma leh. Marka G-daas government marka waraaqaha loo qorayo waxaa la yidhahdaa G-daa markay qorayaan Government of Somaliland markay qorayaan u fiirso. Buuggaasaan ka akhriyay. Yaa buuggaasaan ka akhriyey Government of Somaliland markay qorayaan G-du way yar tahay. Marka waa nin ku dhintay meesha isagoo muslima baa la yidhi, oo dee wuxuu ka hadhay Xamar buu ka shaqayn jiray, gumaysigii buu ka hadhay. Waqtigii gumaysiga ka horreeyeyna wuxuu waqtigii gumaysigana wuxuu ka shaqayn jiray Hargeysa. Wuu soo islaamay baa la odhan jiray. Magaciisa waa la hayaa. Marka caynkaa wey. Markaa Somaliland waxba yacni dowlad baan nahayd ayayna ahayn. Waraaqahooga dib aa u fiiriyaan UN to kula xidhiidhayso. G-du way yar tahay garaasa, laakiin de waxa weeyaan iminka ma jirtaba Somaliland lama odhan karo iminka. Waa dhulkii Somaliland, waa ka Dhulbahanta iskaga tegay de. Ha marka ma noqonayaan hadda Somaliland, ma noqonayaan. G-diina way kasii yaraanaysaa bay la tahay. Half baa la goynayaa G-diina, xitaa G-dii yarayd ee awalba yarayd waa in half la gooyo oo la yidhaahdo G-da hoosta la gooyo, ma garas.
Laangara laga dhigo yaa, maxaa yeelay dee waa gobol dhama ka maqan, gobolka ugu weyn weeya Sool. Dhulkaa Dhulmaantu dego dhulka ugu ballaadhan wey. Markaa Dhulmaanta waxa way yidhahdeen, waxay yidhahdeen ma jirto. Markaa waa kuwa doorashaan qabanaynaa leh. Bal waynu eegaynaa doorashadooda say u dhacdaynu eegaynaa. Waxay u badan tahay inuu Muuse Biixi ku shuban doono, u dhici doono palaska, u dhici doonay u badan tahay yaa. Hadduu yidhaahdo lagaa badanaya, waliba inuu dhici doonay u badan tahay. Lacag badanna waa soo daabacday la yidhi oo adeegsanaya. Marka imse maraysa